Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ilaalada madaxweynaha Soomaaliya oo ka degay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo warar hoose sheegayaan diyaaradaha dagaalka ee Turkiga in ay beri gaari doonaan isla Laascaanood. Dhaqdhaqaaqyadii ugu xooggan oo amniga lagu sugayo oo ka socda gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari oo heegankii ugu xoogganaa geliyey ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale guud ahaan dadka shacabka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay qorshaysay in Waqooyi Bari la geeyey in ka badan 6000 oo ciidan militariya, kuwaasoo loo qorshay inay ka howlgalaan gobollada Sool iyo Sanaag. Hubkooda ayaa loo qaybiyey ciidankaas. Yaa bixiya haddaba hubkaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Somaliland iyo Puntland oo si carale uga hor yimid safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Waqooyi Bari. Waxaa soo baxaya in wadahadallo qadka telefoonka ay dhex mareen Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo la xiriira dejinta qorshayaal looga hortegayo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee gobolka Sool. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u faanay Soomaalida: geed hoostiis ayaan ku shirnay, dowladnimadana ku samaynay, halka Soomaalida kale dalal shisheeye ay u sameeyeen dowladnimada Soomaaliya. Sidaas waxaa ku dooda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro marow ka qayb galay kulan ay ka qayb galeen dhammaan agaasimayaasha. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan, waa 11-ka bisha koobaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa gaaray ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada, iyagoo hordhacwa wafdigu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo la filayo in maalinta Khamiista uu gaaro magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari gobolka Sool. Sida ay sheegayaan ila lagu kalsoon yahay, imaashiyaha ciidankan ayaa qayb ka diyaargarow amni oo lagu xaqiijinayo booqashada madaxweynaha, taasoo la filayo inay noqoto mid taariikhiya isla markaana xambaarsan go'aano iyo fariimo siyaasadeed oo waaweyn. Laascaanood ayaa maalmahan lagu arkaa dhaqdhaqaaqyo amni iyo kuwo bulsho, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari ay si weyn ugu howlan yihiin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Munaasabadda la xiriirta safarkiisa ayaana lagu wadaa inay dhowaan ka qabsoonto Laascaanood. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la rumaysan yahay inay xoojin doonto xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana ajandahan lagu sheegay mid markaasi lagu fulinayo mashaariic waaweyn. Ila xilkasa ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu ka samay doono ee kadib caleemasaarka hogaamiye madaxweyne Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari oo lagu qabanayo Laascaanood in la fuliyo mashaariic waaweyn oo midna la dhagax dhigayo, midna la xarig jarayo guud ahaanba. Wararka ayaa intaasi ku daraya in saacadaha soo socda Muqdisho ay ka bixi doonaan wafdi hordhac waa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda si ay uga qayb noqdaan qabanqaabada soo dhoweynta ee una shaqeeyaan howlaha amniga, siyaasadda, isdhexgalka. Ee sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa tegi doona ee isla Laascaanood, waxaana halkaasi loo qorsheeyey shirka golaha wasiirada ee khamiislaha inuu ka dhaco gobolka Sool ee Waqooyi Bari, sidan ku helna xogta. Waxaa kale oo tegi doona caleemasaarka Firdhiye qaar ka mid hoggaanka dowlad goboleedyada oo iyagana lagu casuumay munaasabadan dib uga dhacday xilligeed. Hogaamiyaha Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye ayaa la soo warinayaa inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku xoojinayo safarkiisa. Dhinaca kale, amniga magaalada ayaa si xooggan loo adkeeyey, ciidanka Waqooyi Bari ayaana wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu fulinayo qorshayaal waaweyn, iyadoo halkaas ay ka bilaabatay ajandayaal sidan xogta ku helnay xuduudaha amnigooda lagu sugayo. Dhanka kale, diyaaradaha militariga ee Turkiga ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa iyaguna dhowaan inay gaaraan Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si ay amniga uga sugaan dhanka cirka. Wararkaan helayna ayaa sheegaya in diyaaradaha Turkiga ay ka bixi doonaan dhowaan magaalada Muqdisho, iyagoo amniga hawada sugi doona muddada madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno warkaasi ee dabcan uu yahay war xasaasiya. Isla wararka Sool ayaan ku guda jirnaa. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qorshaysay in ka badan 6000 oo ciidan militari inay geyso gobollada Sool, Sanaag iyo Togdheer, oo hadda ah meelaha sida xooggan looga qoray ciidanka ugu badan oo lagu tababari doono, qaarkoodna lagu dhisay xerooyinka laga furayo gobolka Sool iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle gobolka Togdheer. Warbixinta warbaahinteenu helaysa ayaa waxay sheegaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ay samaysay ciidamo gaaraya 6000 oo askari, kuwaasoo loo dirayo gobollada waqooyi bari ee dalka, siday sheegayaan ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiisha codsada magacooda in markaasi la qariyo ayaa xaqiijinaya in diyaarinta qorshahan haatan uu socdo, isla markaana ciidanka la qorsheeyey in la geeyo goobo muhiim ah oo ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo magaalada Buuhoodle gobolka Togdheer. Ujeeddada ugu weyn ee howlgalkan ayaa lagu sheegay xoojinta amniga, sugidda kala dambeynta, taageerada dadaalada dowladda ay ku doonayso inay ku xasiliso deegaanadaas, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ka jireen isbeddello amni iyo kuwo siyaasadeed oo waaweyn. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo si faahfaahsan u caddaynaya wakhtiga rasmiga ah ee la fulinayo qorshahan, nooca howlgalku noqon doono, balse wararka madaxa bannaan ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda ballaaran amniga iyo sidoo kale isdhexgalka ciidamada. Warbaahinta ayaa la filayaa inay si dhow ula socoto horumarka ku saabsan qorshaha ciidan samaynta ee uu ku yeelan karo xaaladda guud ee gobollada waqooyi bari ee dalka iyo filashada laga qabo. Taas ayaana loo arkaa isbeddello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo dhacdooyinka qaar. Dhanka kale markaan eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa doonaysa inay xero militari ka samayso gobolka Sool, sidaan xogta ku hayno wararkeenna hore aan ku baahinaba. Xerada militari ayaa lagu sheegay mid lagu tababari doono ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo halkaasi la gey doono guutooyinka ugu muhiimsan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka noqon doona diblomaasiyiin ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, sida safiirka Turkiga ee magaalada Muqdisho ninka lagu magacaabo Actis, iyo sidoo kale safiirka Shiinaha ee Muqdisho, safiirka Sacuudiga ee Muqdisho iyo sidoo kale safiirro kale waaweyn ayaa lagu wadaa inay tagaan dhowaan magaalada Laascaanood ee maamulka waqooyi bari, iyagoo halkaasi ka samay doona fulinta mashaariic, ballanqaadyo, dhagaxdhig iyo sidoo kale fulinta ajendayaasha. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid a garoonka diyaaradaha Laascaanood. Sidoo kale gobolka Sanaag meelaha Turkiga isha ku hayo waxaa ka mid a dekadda Laasqoray oo ay hadda ku loolamayaan Somaliland iyo Puntland labadaba, taasoo la aaminsan yahay inay tahay goobaha ugu waaweyn ee laga fulinayo mashaariicda muhiimka. Qodobkaasi wixii ka soo baxay isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, Puntland iyo Somaliland ayaa si lama filaan ah uga hor yimid qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee uu ku tegayo magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, iyadoo ay qadka telefoonka ku wada hadleen Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sidan ka helnay ila wareedyo sugan, xogtooduna ay taalloo qaateen. Labada hogaamiye ee Puntland iyo sidoo kale ee Somaliland ayaa la soo warinayaa inay walaac xooggan ka qabaan, iyadoo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland warbaahinta la hadlay kuna dhawaaqay arrintaas inay tahay dagaal loo bareera, siduu sheegay isagu. Wararku waxay sheegayaan in labada dhinac ay si carale uga soo horjeedaan safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegi doono deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, magaalada Ari Caddeeye iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Ilo xog ogaala ayaa ku warramaya in labada maamul ay xaqiijiyeen go'aanka madaxweynuhu ku tegayo waqooyi bari inay u arkaan tallaabo siyaasadeed oo wax ka beddelaysa miisaanka awoodda iyo saamaynta ay ku yihiin deegaanadaas, taasoo dhalisa walaac xooggan, falcelin degdega. Maamulka Puntland ayaa ka muujiyey safarka madaxweyne Xasan walaaca dhinaca amniga, siyaasadda iyo gobollada, iyagoo aaminsan in joogitaanka dowladda dhexe Soomaaliya ee waqooyi bari ay keeni doonto isbeddel ku yimaada maamulka nidaamka amniga ka jira halka.
Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa si hoose u sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso inay si toosa uga howlgasho deegaanadan ee markaasi ku teedsan maamulka Somaliland iyo Puntland. Dhanka kale, Somaliland ayaa safarka madaxweynaha Soomaaliya u fasirata faragelin toos oo lagu sameynayo dhul iyagu ay sheegtaan, gaar ahaan gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Madaxtooyada Hargeysa ayaa warar hoose sheegayaan in tallaabada madaxweyne Xasan ay ku tilmaameen mid sii huri karta xiisadda, isla markaana caqabad ku noqon karta xasiloonida siyaasadda ee gobolka. Ila lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay bilaabeen wadahadallo qadka telefoonada ah iyo kulamo qarsoodiya, kuwaas oo lagu lafagurayo xaaladda cusub. Wadahadalladan ayaa la sheegay in lagu dejinayo qorshayaal wadajira oo ku saabsan sida loo wajihi karo safarka madaxweynaha, iskaashi siyaasadeed, mid amni oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland, tallaabooyin diblomaasiyadeed, mid warbaahineed oo looga jawaabayo qorshaha Villa Soomaaliya iyo caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Dadka arrimahaasi ka hadla ayaa qaba in khilaafkan uu muujinayo heerka uu sii markaasi kordhaya ee ismaandhaafka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulada qaarkood, gaar ahaan markay timaado arrimaha dhulka, awood qaybsiga, hoggaanka siyaasadda qaranka. Safarka madaxweyne Xasan ee Waqooyi Bari ayaa hadda u muuqanaya mid markaasi ka badan booqasho caadi ah, balse isbedelada arrinta xasaasiga ee saameyn ku yeelan karta xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland oo markii hore xumaa iyo Somaliland oo aqoonsi ka heshay Israa'iil. Ma cadda natiijooyinkaas sida loo maaray doono iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday sida lagu xoojin doono. Wixii ka soo baxase waan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal, iyadoo hogaamiye Firdhiye iyo wafdigu hogaaminaya lagu wado si hordhaca inay u gaaraan magaalada Laascaanood, maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadal si weyn u qabsada baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba kadib markii uu ku faanay taariikhda dhismaha Somaliland, isaga oo sheegay in iyagu ay markaasi dhisteen dowladnimadooda. Ciro ayaa yidhi: "Geed hoostiis ayaan ku shirnay, dowladnimada annagaan samaynay, laakiin Soomaalida kale shisheeye ayaa markaasi dowladnimada u sameeyey. Waxaan nahay dadka ugu hormarsan dadka Soomaalida." Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqanaya miduu ku muujinayo siday Somaliland u sheegato inay si madax bannaan u dhisatay hay'adaheeda siyaasadda, kuwa amniga, taniyo markii ay ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya 1991-dii. Waxaa sidoo kale hadalkiisa uu ku adkeeyey in Somaliland ay ka duwan tahay maamulada kale ka jira Soomaalida, gaar ahaan dhinaca nidaamka iyo horumarka. Si kastaba, hadalkiisa ayaa dhaliya falcelin kala duwan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka wax ka qoray ayaa u arka hadalkan mid meel ka dhac kuwa Soomaalida kale, iyagoo xusay in dowladnimada Soomaaliya ay soo martay marxalado adag oo door ay ku lahaayeen arrimaha gudaha iyo dibaddaba. Dooda kale markaasi ka dhalatay hadalkan ayaa imaanaysa xilli xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo Somaliland mar kale ay kacsan tahay, gaar ahaan arrimaha la xiriira ee midnimada dalka, aqoonsiga caalamiga mustaqbalka iyo wada noolaanshiyaha Soomaalida. Hadalka madaxweyne Ciro ayaa mar kale muujinaya kala duwanaanshiyaha aragtiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo weli ah mid xal aan laga gaarin arrimaha wadahadallada ee labadii sane ugu dambeeyana kala fogaantu ay gaartay heerkii ugu sarreeya abid oo aysan gaarin siyaasadaha Somaliland iyo Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordhay dibaan ka faahfaahin doonaa jaalayaal, inala jooga.